Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 26-ka Agosto sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta idinkugu soo gudbinaynaa. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa mudaaharaadyo waaweyn oo xilligan ka dhacaya gudaha Israa'iil, wadooyinkii oo la qabsaday oo dab lagu wada gubayo, dadka mudaaharaadka sameynaya oo dalbanaya dagaalka Gaza in la joojiyo. Haddaba meelo kala duwan ayaa wada holcaya wadooyinkii Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan xaaladda Israa'iil waraan idinkaga haya. Arrimaha Gazana wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday Israa'iil inay si deg dega u joojiso dagaalka Gaza, haddii kale maxaa dhacaya? Tafaasiil baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ku hanjabay in ciidanka Israa'iil aanay marnaba kasoo degi doonin buurta la yidhaahdo Jabalu Sheikh ee foorarta ama ku dhow magaalada Dimishiq. Haddaba waxa uu fariin u diray Suuriyaanka doonaya inay muqaawamo sameeyaan oo ay xoog uga soo dejiyaan ciidanka Israa'iil halkaa iyo dowladda Suuriya labadaba ayuu maaragtay la hadlay. Shacabka Suuriya iyo dowladaba fariin ayuu u diray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Australia oo soo ceyrisay safiirkii Iiraan u fadhiyey dalkeeda, sidoo kalena safiirkeedii ku sugnaa Tahraanna qaadatay. Sababtu maxay tahay xiisadda ka dhex qaraxday Iiraan iyo Australia? Iyana qeybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Talaadaha idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo way fara badan yihiin, balse marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa mudaaharaadyo waaweyn ayaa xilligan aan idinla hadlayo waxay ka socdaan gudaha Israa'iil, magaalooyin kala duwan. Awalay isku ballansadeen Yuhuudda, waxay yidhahdeen maalinta Talaadada ah magaalada Talaabiib, Qudus, Casqalaan, meel kasta aan saas u gelgelino dowladda. Wadooyinkii waaweynaa ee shaaricyada waaweyn ee highwayada la yidhaahdo baabuurtu maraan ayay dab qabadsiinayaan, iyagii booliisku waa isceyrsanayaan. Xaaladdu cirkaas ayay maraysaa. Marka laba arrinay dalbanayaan bes mudaharaadayaashu. Waxay u mudaharaadayaan oo waxaasoo rabshaa u sameynayaan maxay tahay? Kow, in heshiis la gaaro, maxaabiista la isku dhaafsado, iyo in dagaalka Gaza gebi ahaantiiba la joojiyo. Dagaalkan waana wareeriyey, ha la joojiyay. Marka dadka mudaaharaadaya waxaa sidoo kale taageersan mucaaradkii Israa'iil dhan, way taageersan yihiin. Waxay leeyihiin dagaalkan siyaasadaa ku jirta, nimankan dagaalamaya Israa'iil iyo Yahuud jacaylkama ah ee siyaasadda iyo xukunkaay ku ilaashanayaan, waa Netanyahu ay ka wadaan. Marka sheekadaas ayaa hadda aan idinla hadlayo waxay ka socotaa gudaha Israa'iil. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay maanta waxaa soconaya mudaaharaadyo markaasi camimay oo meel kasta ka socda Israa'iil gudaheeda, waxaana lagu dalbanayaa heshiis markaa la isku dhaafsanayo maxaabiista. Sidoo kalena waxay dalbanayaan in dagaalka Gaza la joojiyo ayay dalbanayaan. Marka mudaaharaadayaashu wax kasta way sameeyeen. Netanyahu gurigiisa waa ku hor mudaaharaadeen, wasaaradda gaashaandhiga, taliyaha ciidanka, wasiiradii guryahooda, waxba yaa dhagaysanaya. Maanta wadooyinka dhana xereen, waa qaylinayaan, war dagaal ma rabnay ku hayaan. Ma dhegaysanaa Netanyahu iyo Ben Gvir iyo ma dhegaysanayaan. Marka kolley xaaladaasaa socota iyaduna gudaha Israa'iil oo wararkii ugu waaweynaa ka mid ah. Dhanka kale, war cusubaa jira maanta Gaza ku saabsan oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Dowladda Shiinaha ayaa waxay tiri waa in deg deg Israa'iil u joojisiin dagaalka ka socda Gaza, sida ugu dhaqsaha badan u joojiye. Maxay sameynayaan marka haddii la joojin waayo? Awlaa lagu daalo af muxuu taraa?
Af waa ko maylaka aamee waay mogte. Marka af waa kanaa, maxaa lagu cunaa? Nimankaa afay hayaan. Gazana af hadda way dhaaftay sheekadeeda. Haddaadan waxba Israa'iil joog dhihi karin, iska dhaaf. Marka hadda Jiineesku waa hanjabayaa, laakiin hanjabaadiisu waxaa leeyahay afka lee ku eg tahay. Af muxuu taraa? Waxba ma tarayo. Haddaba markaan idintusoo warkii ugu dambeeyey Shiinaha arrinkiisa laga qoray. Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi Israa'iil waa inay joojisaa howlgallada militari ee Gaza ka socda, deg deg waa inay u joojisaa, macnaha sida ugu dhaqsaha badan waa in loo joojiyaa. Haddaba maantoo Talaada ah ayaa waxaa la sheegay in ay Shiinuhu sheegeen inay aada uga xun yihiin Israa'iil waxa ay ka wado Gaza, gaar ahaan shalay markii ay duqeeyeen cisbitaalka la yidhaahdo Naasir ee ku yaalla koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, halkaasoo ay ku dhinteen 20 qof oo shan ka mida ay ahaayeen suxufiyiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa wasiirkeedu waxa uu sheegay, ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, ninka la yidhaahdo Guo Jiakun, ayaa wuxuu sheegay in markaa ay si kulul u cambaaraynayaan Shiinuhu waxa ay samaynayaan Israa'iiliyiinta, ayna ugu baaqayaan sida ugu dhaqsaha badan in dagaalkaas Israa'iil ay u joojiso. Sida dhaqsiyaha badan u jooji iyo iska daa iyo meeshaa waxaas ma ka socdaan. Meeshaan Gaza la yidhaahdaa, niman Israa'iiliyiin la yidhahda waxay rabaan ka samaynay, yaa nala hadli karay taageen. Cidda keliya oo ay wax ka maqlayaan macalinka weyn waaye Trump iyo raggiisa ayay ka maqlaan, iyaguna way fasaxeen, waxaa rabtiin sameey dheh. Marka waa la ishayaa, reer Gaza iyo iyaga way ishayaan. Marka Shiineesku marka warkiisu waxaa leeyahay war macnala sameynaa male, deg deg u jooji iyo kan samee iyo waxaas waxaa ku daalaa layidhi Yurubiyankii, Ingiriiska iyo kulli waxa dhan se deg deg u jooji, fur gargaarka meesha dadka masaakiinta loo furaa see ulahayeen, halkaa waa lagu daala. Marka meeshaa wax natiijo ah oo gooni oo kasoo baxaya malaa lagu leeyahay. Waay, arrinta Suuriya way karkaraysaa maalmahan, wixii cusub waa soo qaadanaynaa. Waxay noo joogtay ninkii Asharac oo wax saxiix la leeyahay, shacabkii oo kacay, muqaawamo samaysantay, nimankii oo la weeraray Jabalu Sheekh meesha la leeyahay, buurta la leeyahay. Buurtaas 40 kilomitir ee Dimishiq u jirtaa. Dimishiq markaa joogtidaa lagu leeyahay buurta korkaaga saarato, waa madaxtooyadii iyo wixii oo dhan saasay u fiirinayaan. Waxay qabsadeen bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii, markii Bishaar meesha ka baxayba nimankan waa imaada ku dhub meeshay qabsadeen, way ku habsadeen buurta korkeeda. Waa buur istraatiijiya. Marka buurtaas Bashaar al Asad waxaa u deganaa ciidamadiisa ilaalada gaarka iyo waxaas, maahirka iyo kooxdii uu watay iyo buurta deganaa. Buurtaas mar haddaa fuusho, Dimishiq oo dhan iyo eriyadeeda iyo aagagaas oo dhan koraa ka maamulaysa. Marka nimankii waxay qabsadeen halkaas. Marka dowladdii waxaa lagu qasbayaa inaanay dadka halkaa, ciidanka halkaa u saareen Israa'iil, aanay la hadlin ee heshiisyadaa saxeexo. Shacabkii waatay kaceen oo aan ka hadlaynay shalay, barnaamijyo fiican ka samaynay. Waa tii xalay ugu dambaysay, mee shalay galab ugu dambaysay barnaamijkaa ka sameeyey inay muqaawamo samaysmeen Suuriyaan ah oo ay weerareen, magacooda sheegeen, warbixin soo saareen, warbaahinta la wareegeen nimanka saaran buurta la yidhaha Jabal Sheekh. Buurtaas marka maanta waxaa ka hadlay ninka la yidhaaho Katz, wasiirka gaashaandhigga. Wuu dareensan yahay shacabka Suuriyaanku inay kaceen, muqaawamadan inay samaysantay, dowladdu heshiisyada ay isugu imanayaan inay leedahay shacabkiia nagu dhegane buurtan ka baxa. Dowladdii waxaa leeyahay maxaa Israa'iil heshiis la geli? Bashaar al Asadkii idinka horreeyaaba roonaa buurtaan haystay, buurtii Dimishiq, nimanka Dimishiqayba joogaane. Marka maxaa lagala heshiina? Waaba haystaan waddankii alleey. Marka waxay leeyihin bal nooga baxa meesha. Marka sheekadaas waa socotay maalmahan. Marka saakay ninkaana hadlay aan idintuso. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil waxay baaqi kusii ahaan doonaan Meesha ugu sarraysa buurta la yidhaahdo Jabalu Sheikh, Jabalu Sheikh waa joogaynaa wiil. Waxaa rabtiin keena Suuryaano, muqaawamo keena, waxaa rabtiin keena, dowladda ha qaylqayliso, meeshaa maka degaynuu yidhi. Macnaha awal waxay haysteen buuraleyda Golan la yidhaahdo, mogta dagaalkii Carabtii Israa'iil dhex marayay ku qabsadeen. Haddana meeshaan haddaan qabsanu taaga, meelaan qabsannay maba ka noqonu taagay isaga. Annaga awalba qorsheen maxaa waa Israa'iisha weyn. U fiirsada, Israa'iisha weyn macnaheedu waa intaasoo wadan oo hadda Carab sheeganayso inay Israa'iil qabsanayso waayo. Urdun, Suuriya, Ciraaq, Masar, waxaasoo dhan, ilaa min webiga Niil ilaa webiga Furaad oo Ciraaq ku yaala iyo webiga Niil oo Masar, ilaa dhulkaan oo dhan aan qabsan. Marka Israa'iishii weyneyd haddiiba meel la qabsaday laga baxaa, maxaa yaala? Hadda Lubnaan meelay ka qabsadeen, ka baxaa lagu kari lahay, mana socdaan. Xisbullah waxay leedahay nimankaanoo meesha ka bixin annaga hub bandhigaynaa, adinkeedii taalaa leeg, nimankaa meeshay ku habsadaan ma socdaan, saas waaye. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib ayaan galaynaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxa hayshaan waa soo qori kartaan. Aad baa ugu mahadsantihiin sida fikradihiina iyo aragtidiina aad uga qayb qaadataan barnaamijka. Qaybtan waxaanu ku faahfaahin doonaa, haddii Alla idmo, Iiraan iyo Australia oo ay ka dhex qaraxsan tahay, safiirkii Iiraan oo Australia laga soo ceeriyey. Tolow Iiraan maxay ka samaysay Australia? Waxaan idiin hayaa tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey goordhow soo baxay. Kulanti wanaagsan asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Australia ayaa cayrisay, waddankeeda kasoo cayrisay safiirka Iiraan u fadhiyey halkaas. Waxay sidoo kale Australia tallaabo kale u qaaday safiirkeedii iyo diblomaasiyiinteedii joogay magaalada Tahraanna way qaadatay, shaqadii halkaa ka socotana way joojisay. Way xanaaqsantaha marka Australia, Iiraan ay gashay leeda. Marka Iiraan maxay halaysay? Iiraan hadda waxaa leeya waxay ka fakaraysaa iyaduna tallaabadii ay qaadi lahayd, macnaha diblomaasiyiinteedii wixii meesha uga haray kulli inay soo qaadanayso. Waxaasaa laga fakaraya. Marka maxaa dhacay? Maxaa laysku hayaa haddaba? Marka aan idintuso telefishinka Aljazeera, wuxuu leeyahay Australia waxay cayrisay safiirkii Iiraan ee Tahraan. Safiirkii Iiraan ayay cayrisay, iyadoo Tahraanna ay markaa ka baaraan degayso jawaabta ay arrinkaa ka bixinayso. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay xukuumadda Australia ayaa maanta Talaado ah waxay cayrisay safiirkii Iiraan, Axmed Saadiqi ninka la yidhaahdo, waxaana la sheegay inay safiirkeedii ku sugnaa Tahraanna ay la baxday. Waxay sidoo kale joojisay dhammaan howlihii safaaradda Australia ee ka socday gudaha Iiraan. Haddaba warbixinta marka waxaa laysku hayaa maxay tahay? Maxaa lagu eedeynayaa Iiraan oo ay samaysay? Haddaba ra-iisul wasaaraha ee Australia ayaa wuxuu qabtay shir jaraa'id. Wuxuu leeyahay Tahraan waxay ka dambeysay baaritaankii aynu samaynay weeraro toosa oo lagu qaaday goobo Yuhuuddu ay ku lahaayeen gudaha waddanka Australia. Waxaa la sheegay in meelaha la weeraray ay ka mid tahay maqaayad la yidhaahdo Louis Continental, oo markaa iyadu ku caanbaxday cunooyinka xalaasha ah, sida ay yidhaahdaan Yuhuudda, kosher. Waxaana la sheegay weerarkaasi inuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Bondi, Sydney meesha la yidhaahdo ayuu ka dhacay. Waxaana la sheegay 2024-kii inay ahayd markii ay dhacaysay weerarkaas uu dhacayay. Haddaba dhanka kale, sirdoonku waxay sidoo kale soo xaqiijiyeen in dab si toosa loola beegsaday meel kiniisada oo Yuhuuddu ay ku cibaadaystaan oo la yidhaahdo Adaas, oo ku taala magaalada Melbourne, sanadkii 2024-kii, iyaduna in ay ka dambeysay Iiraan. Waxaana la sheegay khasaare inaanu ka dhalan goobahaas oo dhanka dadka bani aadamkaa soo gaaray. Marka waxay leeyihiin maqaayad hilib xalaalka lagu gado iyo alaabtaas iyo meel kiniisada oo Yuhuuddu leedaha la weeraray. Baaritaankii markii laga daba tegay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku lug yeeshay inay iyagu hawshaa ka dambeeyeen. Marka saa daraaddeed baaritaankii hadda soo dhammaaday, waa lasoo dhammaystiray, waa la xaqiijiyey. Macnaha Bishii bilihii ugu dambeeyey 2024-kii ayay sheekadu dhacday, laakiin ilaa hadda baaritaankii Australia wadne leedahay, baaritaanka waxay ku caddaatay Iiraan. Marka Australia waa markii ugu horreysay dalkeeda ay safiir ka cayriso tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka lagu leeyahay. Iiraana ay hadda cayriso. Marka arrinkaas markaa isaguna waa cusub yahay, wuxuu ka mid yahay wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Talaadaha intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haddii Alla idmo, wararka dambe ee barnaamijyada waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixinadeenna kale ee soo socda, haddii Allah awoodali uu ka raali noqdo. Fakarkiina, aragtidiina, qodobkaad isleediin waad ka dhiiban kartaan. Soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahay, loobin subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow gareyso si aad mar walba barnaamijyadeena muhiimka u hesho. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.